Jooji haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonnaa maanta haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu halkan ku soo bandhigno xisbiga Waddani shiruu ku yeeshay hoggaankiisa iyo madaxdiisa ay Hargeysa ku yeesheen maantoo taariikhdu tahay 14-kii bishii Februari 2017 ama 2017-kii. Waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran oo aanu jecel lahay inaannu si kooban ummadda u gaadhsiinno go'aankaa ka soo baxay xisbiga Waddani. Kow, xisbiga Waddani waxaa si adag uu u cambaaraynayaa afduubkii shalay ku dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna tuntay distoorkii qaranka, lana xidhay xildhibaanadii ummaddana ay soo dooratay ee xasaanadda lahaa iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd intaba si khayra sharci ah loo xidhay, iyadoo loo diidayo inay cabbiraan ra'yigooga iyo wixii ay qabaan, iyagoo waxa keliya ay codsanayeen ay ahayd in la keeno heshiiska ummadda loo sheegayo oo golaha lasoo hordhigo. Laba, xisbiga Waddani waxaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaashiisa ugu baaqayaa joogtaynta dardargelinta howlaha xisbiga, maadaama uu yar yahay wakhtiga ka hadhay xilligii doorashada. Saddex, xisbiga Waddani waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo golaha guurtiga in la soo saaro go'aankii meelmarinta xilliga doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay isku raaceen axsaabta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka shacbiga si loo gaadhsiiyo fariinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani iyo mowqifka xisbiga Waddani ee diidmada waxaa lagu sheegay saldhigga militari oo la siinayo dal shisheeye. Shan, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa qoraal, muuqaal iyo maqal ah kana samaynayo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday golaha guurtiga ama xarunta baarlamaanka. Waxaanu u magacaabayaa guddi hawshaa si qoto dheer u soo baadha. Toddoba, xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa guddi xaqiiqa raadin ah oo soo baadha jiritaanka heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, loola soo bandhigo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo lasoo hordhigay golayaasha baarlamaanka waraaq maran oo aan wax alla wax ku qorani aanu jirin oo aan heshiis iyo wuxuu eeg midna aan ahayn. Siddeed, xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa doodo furan oo lagaga hadlaayo saldhigga militari oo la siiyo dal shisheeye iyo saamaynta uu ku yeelan karo Somaliland, doodahaasi oo u furan dhammaan dadka reer Somaliland, aqoonyahan, waayo arag iyo cid walba. Sagaal, xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa guddiyo kala duwan oo haddii loo baahdo oo arrintaasi si qoto dheer u baadha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa.